Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul Allah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kuu bishaareeyo xadiidkan aadka iyo aadka u qiimaha badan oo aadka u bishaaraha badan. Xadiis saxiix aljaamic ku jiro, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man istakfara lilmu'miniina walilmu'miniin", qofkii u dembi dhaaf weydiiyey mu'miniinta iyo mu'minaanta, mu'miniinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'min kasta wuxuu ugu qoraa ajiraa la siinaa. Haddaad tidhaaha "Ilaahayow mu'miniinta u dembi dhaaf meel walba ay joogaan", aad tidhaahe, mid kasto ajirkiisaa helaysaa, Ilaahay xasanuu kugu qoraa. Waxaa laga yaabaa 1 billion, 1 milyaar ka badan ee ajir inaa heshid haddaad muslimiinta u ducooysid. Ha yaraysanin inaa walaalaha muslimiinta u ducooysid. Waxaa kaloo jirto, Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu qofkii walaalkiis dahri lgheyb ugu ducooyo, asigoo ogeen u ducooyo, qofkaas Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Qofka ducoynaya oo adiga ahne waxaa helaysaa malagaa dhinacaaga imaanaya, wuxuu ku leeyahay "Adigoo kalena Allaha ku siiyo" ayuu ku leeyahay. Marka ducadaadi way qiimo badan tahay. Nebi Maxamedna sala Allahu aleyh wasalam xadiidkuu noo sheegay waa saxiix, saxiix jaamicu ku jira. Markaad ducaysanaysid, bakhiil ha noqonin, kaligaa ha ducaysanin, u ducooy muslimiinta. Ilaahayow u dembi dhaaf walaalihii muslimiinta, Ilaahayow u dembi dhaaf hebel iyo hebel iyo hebel dheh. Muslimiintu soo ducooy, anna ii soo duceey. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.